Taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ballaaran ku soo bandhigay xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Banaanbaxan oo ahaa mid salmi ah islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee uu dhowaan ku dhawaaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayay taageerayaashu kaga qayb qaadanayeen boodhadh iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Rashiid Aw Xasan iyo Xildhibaan Daahir Aw Nuur, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Maxamed Halac ayaa dadweynahan kala qayb galay banaanbaxan iyagoo khudbado kala duwan halkaa uga soo jeediyey.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa oo aannu taageersannay oo aannu ta'kiidaynaa ku dhawaaqistay ku dhawaaqeen maxaanku idhaha musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale oo aannu taageersannahay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee saaka la sii daayey. Ku dhawaaqista 31-ka shirka Juun.
Waxaan salaamaya marka hore dadweynahan qiimaha badan ee reer Berbera ee waxa weeyaan muxuu ahaa ilaa shalayta diyaarka ahaa ee shalayta laga joojiyey muxuu ahaa ballaanbixii ama taageeradii ay isugu soo bixi lahaayeen, maantana sida weyn ee ballaadhan ee ay isugu soo baxdeen, sida weyn ee ballaadhan ee ay isugu soo baxdeen ayaannu idinka mahad jeedinaynaa. Mar labaadka waxa kale oo halkan aanu muxuu ahaa taageero uga muujinaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah kuwii sharciga ahaa ee loo doortay xisbiga iyo musharaxnimada guddoomiyaha xisbigu uu ku dhawaaqay oo ay taageersan yihiin dadka reer Berbera ama reer Saaxil, soo maaha? Waxa kale oo aan muxuu ahaa taageeradeeda muujinaynaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddiga fulinta ee la soo saaray, soo maaha caynkaa?
Iyo guddida fulinta.
Aad baanu idinka mahadjeedinaa, waa mahadsantihiin.
Waxaanu aad ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Saaxil ee reer Berbera ee taageersan hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taageersan.
Taliyaha qaybta bilayska gobolka Saaxil Gaashaanle Cabdi Cali Xayd oo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa soo gaaray goobtii ay dadweynuhu ku dhigayeen banaanbaxan, kuwaas oo rasaas ku kala gaxeeyey dadweynihii goobtan isugu soo banaanbaxay, iyagoo mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii kala qayb galay taageerayaashan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xabsiga u taxaabay. Isku soo wada duub oo xadhiggan iyo tacadigan loo geystay xildhibaanadan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa ka dambeeyey kadib markii uu yimid khilaaf ballaaran oo kala irdheeyey garabyada xisbiga Kulmiye ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaas oo salka ku haya musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka soo socda 2015-ka. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.